Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah ku ansixiyey dastuurka lagu muransan yahay. Gudoomiye baarlamaanka oo kulanka shir go'oomiyey ayaa sheegay sidaas inuu dastuurka ku ansaxsan yahay. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay baarlamaanka inuu fasax yahay wixii maanta ka dambeeya.
Waxaan ku xijinaynaa golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasa ku qornaa, guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro, 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka saran saasay waajibkooda ugu baxeen, saasaa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Taariikh sharaf la daabteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ahe ahe, aad iyo aad.